Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xidigaha oo aad uga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa labaad inuu idinkaga soo tabiyo habeen walba oo Jimca Sabti soo gelayso. Barnaamijkaas oo aalaaba aan kusoo qaadano fanaaniin kala duwan, fanaaniinta aan isleenahay dadkiina ama daawadayaasha si gaar ayay u xiiseynayaan. Caawa barnaamijkan waxaa sharaf ii ah oo aan aada ugu faraxsanahay inay marti igu ahaato fanaanada qaaliga ah, fanaanadii ka tirsaneed kooxdii Hobolada Waaberi Qaranka Soomaaliyeed, Nimco Yaasiin Caraale. Nimco, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa Xidigaha.
Waan ku dhowahay, aadna waan kugu faraxsanahay inaan mar saddexaad kulanno.
Aad iyo aad baad waan maaragtay aan
Telefishinka qaranka ku kulanno, soo maaha?
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan u malaynayaa barnaamijka Xidigaha waa markii labaad, inkastoo aad xaflad weyn oo sanadka cusubna ay igala qayb gashay.
Waa markii saddexaad.
Markii saddexaad Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa Markii aan kula furay.
Kow oo Xidigaha ahaa.
Markii aniga dafliyaanu hayn.
Oo sanadka cusub dabaaldegiisii iyo caawa oo aad mar kale. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Taasi waxay muujinaysaa inaad tahay qof runtii u heelan in barnaamijyada fanka uu socdo, qof qaran oo qiimo lena aad tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya, Nimco. Waxaad tahay fanaanad caan ah, ummadda Soomaaliyeed aad u yaqaanaan, dad badan heesahaaga aada u xiiseeyaan oo ay jecel yihiin. Nimco Yaasiin Caraale waa magaca ummadda Soomaaliyeed marka la yiraahdo horeba lagu dhawaaqo wejigaaga ama picturekaaga hor imaanayo, balse ayaamihii dambe waxaa soo ifbaxday in magacaasi rasmi ahaan uusan ahayn magacaad adiga leedahay. Sidee bay ku dhacday sheekadaasi? Bal haddaad caawa nooga yaro dhacdo.
Horta niyahow, su-aashaas aad bay igu soo badatay waana igu soo noqnoqotay. Runtii mar baan ka hadlaan malaynayaa mise laba jeer. Horta wax weligeed ba dhici jiray weeyaan, waxaan maaha wax aniga kowda igu bilaabmay. Weligeed ba caruur way lumi jirtay. Deedna anigoo yar baan lumo, 3 sano jira, halkaa Naasa Hablood area, Hargeysa.
Ayaa ku dhuntay?
Ayaan ku dhumay. Reerkan baa helay deedna.
3 sano. Bal waxaan jeclaan lahayn in Maaragtay, maadaama adiga aad sheekada ogsoon tahay, dad badan oo daawadayaal ah caawa ay maaragtay barnaamijkan nasiibka u yeelan doono, daawan doono, ayaa waxaan jeclaan lahay sheekada bal sida ay ku bilaabatay taxanaha ahaa, bal waagaasi maadaama aada yareed oo picture ahaan aad in laga yaabaa inaad qaban oo aan ogahay inaad qaban karin oo da-daada aada u yareed, balse sheeko ahaan lagaaga sheekeeyey Siday wax u dhaceen.
3 years. Koley, sheekada ku hayo.
Bal caawa nooga soo bilaaw meeshii ay wax ku bilowdeen, dhumitaankaagii iyo sidii wax lagugu sheegay, bal caawa.
Si caawa lagu sheegay, anu 3 jiraan lumaan kuuri. Hargeysa meel Asaab loo yidhahdo, reerkuna reer guuraa bay ahaayeen. Adoo calaa kulli xaal anigu waxaan ku garaadsaday Jabuuti aanu joogaa, Jabuuti baan joogay.
Adoo 3 sano jiro ayaad reerkii ka dhuntay?
Ka lumay.
Markaa reerka ka dhumaysay, reer guuraabay ahaayeen, sidee bay u dhacday? Ileen reerku waa wada socday.
May Markaa way degeen oo Way joogeen.
Waa yareen.
Dee kolba reerku meel buu degayaa, soo maaha? Intuu socdo. Dee adigu waa la deganaa, waxaa lagu yiri lugtaad ka xidhnayd, waad qaylisay, xoog baad u oyday. Deedna lugtii baa lagaa furay, waad baxday, waad dhaqaaqday. Deedna waan ku weynay, maqribna way ahayd. Marka waxaa la gabadhi Gabaldhaca.
Goor gabaldhac ah. Haye, lugta kaa xirneed, ooyintaadaa badatay. Marka waa lagaa furay.
Waa laga
Reerkii oo ku mashquulsan degaankii ayaa maaragtay iska baxsatay, iska socotay.
Haa, gabadh anu waalnahay ayaa timaa loo dabeeyo, iga weyneyd. Marka tiibaa markaan dee beer caddaaday tirina ka fur gabadha, waa layga furay. Intii timaha isku maqnayn bay kuleen ayaad baxday, deedna waa lagu waayay.
Meel alla meelaad maaragtay jaan cirib dhigtay?
Ilaa hadda aniga aabbahay laba family baan haystaa, soo maaha? Aabbahaygii runta ahaa maalintaa siduu u dhaqaaqu ii doonay ilaa hadda uu maqan yahay, geeriya nool cid og ma jirto.
Aabbahaaga rasmiga ahaa?
Rasmigaas. Dee Habeenkaasaan u lumay, maqribkii lay waayey.
Suu u baxay?
Ilaa bahal baa cunay baa doonkaygiiba weli ku maqan yahay.
Ilaa hadda lama hayo?
No way.
Allah yaa raxma. Kulley waxaan malaynayaa maaragtay geeri iyo nolol wuxuu ku sugan yahay Ilaah baa naga yaqaano.
Ilaahay baa naga ogaa.
Laakiinse labada mar baa naxariista Ilaahay wuu u baahan yahay.
Ma iyagu waxay ku leeyihin maadaamaanu imika badda adigoo maanta naag weynahoo aanu ka helay, isagiina waa la heli doonaa.
Aan kusoo noqono taas.
Waa say Taa Ilaahay baa og.
Taas waan kusoo noqonaynaa. Waxaan rabnaa sheekada inaan maaragtay dadka ay si fiican caawa noola qaybsadaan. Nimcoy, Waad dhuntay, waad baxday, waad yareed. Reerkan kale oo maaragtay Nimcay oo reer Yaasiin Caraale ah, sidee kugu heleen, maadaama ayaga Nimco Yaasiin Caraale ay kula baxeen oo magacooda aa qaadatay, magacaan cusubna lagugu sameeyey? Bal inta aan magaca reerkaaga kugu wanqalay aan usoo noqon, aan ku weydiin, ayaa waxaan jeclaan lahayn, marka ay ku heleen maxay kaaga sheekeeyeen? Sidee bay ahayd arrinku?
Reerkaygu markay heleen?
Reerkii macnaha aada kusoo koriyey.
Ha, marka waxa lay geeyaan kuuri markii
Waad ka baxsatay reerkii.
Ha, markaa dumar waxaa jiray Hargeysa deganaa oo dhuxusha iibin jiray oo islaanta aniga soo korsatana maadeer ahaayeen. Marka iyagoo dhuxushii iyo xaabadii guranaya ayuun bay arkeen daanu cidada iska maraya, deedna way qaateen.
Goorta kuleen mo?
Waa maqrib.
misla habeennimadii baa Maqribnimadii?
Cadceed guudka sii gelayso.
Isla markii aad reer kasoo tagtay, nasiib waxa u yeelatay inay raggan kale ku helaan.
Dee Haayla bahal baabay cuni lahaayeen. Deedna islaantii ka timi shiikh bay qaadatay oo islaan ii ede ahayd markaa oo aabbahaygii hore dhalay, aabbahaygii hore ay wada dhasheen, ayaa laysiiyo, Jabuuti bay geysatay. Islaantii waa reer Jabuuti, Batuun Caraalaa la yihahdaa, way dhimatay.
Aabbahaaga kusoo korsaday Ayaad leedahay walaashiis Ayaa lagu siiyey.
Walaashii. ayaa laysiiyey. Oo Jabuuti degan. Tii bay ka haysatay. Jabuuti baan ku garaacsaday horta, aniga kula hadlayaa. 5 jir markaan ahaa ayaanoo Jabuuti meel ku ciyaaraya ayaa laba nin igu soo leexdeen. Nin leedo Doobiro iyo wiilan markaa berigaa ka lumay 2 sano ka hor. Dadkii reerkii guurayay faamiliga ayaan ka lumay oo i garanaya, dee 3 jir markaan ahaan lumay i garanayay oo isna Jabuuti galay iyo ninkaasunba halkaa iga helay. War tan yari waa tii yaradii aan weynay 2 sano ka hor ee ciyaaraysa. Niyow ilaa iyo 7 jirkeygii, 8 jirkeygii raggaasi way ila soo xidhiidhayeen, way lacag hay siiyaan, waxay siiyaan, reerkii bay la hadleen. Deedna waxay dhaheen, anaga gabadhan walaalkayaa dhalay babababa Etoobiya bay u haystaan marka in lageeyo Etoobiya, gabadhan yar walaalkii Etoobiya degan baa kasoo qaatay, islaanta ku tiri. Markaa weli carruurtiisii baa nooleena kanaan waalaanahay oo Hargeysa joogaan nimadii.
Haye, inamadii oo markaas ku arkay?
Maya, kii arkay dhimay. Oo reerku in had iyo goor yidhahdaan dee isagaa dayacay markii waxayd inuu gabadhii soo xada ama dee soo qaato Ama sheego, laakiinse dee reerkiina miyi bay joogeen, Jabuutina Faransiis baa haystay, maalin malayn lama soo geli kareen.
ama sheego.
Marka calaa kulli xaal saas horta sheekadu ku dhacday.
Reerkan kale oo kusoo helana ma ay sheeginoo kuma aynaadin?
May inaadinoo may sheegin. Berigaana dee malaasani markaa miidiyahan waxaan ma jirin. Anigu markaa sideedii mar anoo ku socdaa Haa, markaa 8 jir ku socdaa ayaa islaantii aniga i heshay oo hooyadeydii hore ahayd Jabuuti timi.
8 sano?
Markaasaa iyay dhalay, markaasaa islaantana ku waaba laygu furi waay. Waxaan ku uri kama bahadhayo, hooyaday baan raacaya. Sidiiba aniga laygu keenay markaa Sheekh.
Sheekh.
Markii inankanaan walaalaanahay, laba walaalna kala dhaleen iyo odaygan Doobiro, adigu su-aalo reerka la weydiiyey, walaalkay markuu yimi yiri gabadhan halkeed ka hesheen, annaga laga nunta, waxay tiri walaalkay Etoobiya degan ayaan Ka soo qaatay oo dhalay.
Ayaa la siiyey.
Marka Etoobiya baa lay haystaa meelahaas mala dee inaan way waayeen adigu akhirkii adigu reerkii siduu xunay gabadhii waan hayaa, waan la socdaa, waan la socdaadaa u lahaa markii dambe. Anigu shiikhun baa la keenay, sheikh baan iskuulka ka galay.
Maxay marka waxaa isweydiin mudan, maadaama Nimcoy runtii waxaan jeclahay in sheekada aan si fiican maaragtay aan u wada fahno, maxaa ku kalifay reerka kale kusoo helay, maadaama ay og yihiin inay ayaga ku dhalin, inay sheegaan? Maxaa ku kalifay? Ma weydiisay oo maaragtay ma la weydiiyey hadda? Ma qaarkood ma ka nool yihiin waalidkii markaas kusoo korsaday, maadaama ayaga xaq ay kugu leeyihiin?
May, anigu kolleyba imika
Ma ku weydii, ma la weydiiyey oo reer ahaan ma is weydiiyeen, maadaama hadda reerkan kale ay ku heleen oo reerkii dhabta ahaa ay ku dhalay adiga ay ku heleen, reerkan kusoo korsaday, ma ay weydiiyeen, ma dheheen maxaa sababay maaragtay ina intaas, maadaama xataa wiilkaas kale walaalkaa uu la soo xiriiray, ay maaragtay u qarinayeen?
Waxa weeyaan wiil aabbahaygii iyo hooyadeedii hore waxay yidhaahdeen horta ma noolaa.
Haye, labadaba waa dhinteen.
Dhawaan bay dhinteen. Waxay haddaanu garanayno gabadha wax dhalay oon hooyadeed iyo aabaheed garanayno, annagoo gacanta wadnaan u geyn lahayn. Gabadhina niyadda ka jabino, waa diidnay. Wax dhalayna ma naqaano. Dee haddii gabadhaas maanta reerkoodii la yidhaahdo, maxaa odaygii Yaasiina, ilaa naxariista aabbahay oo dhintay, wuxuu yidhi waxay baadi u tahay ilaa inta aagaas Ay reerahaasi degaan.
Haye.
Hadday maanta taydii noqoto, islaantuna way tiri.
Haye.
Reerkuna way tageenoo, shiikh way tageenoo, waa laysoo wareystayoo, dee cajiradda waa daawatay.
Cajaladda aad noo wado intaan usoo noqonin, reerkii markii dambe, markii aabbihii hooyada kusoo korsaday ay geeriyoodeen, Rabbi naxariistii jannaad ha siiye, way ka dardaarmeen.
Ama way ka dardaarmeen.
Adiga waad weynaatay.
Ma weynaaday.
Adiga Maadaama aada weynaatay oo gabar Nimco Yaasiin la dhaho, fanaanad ah, caan ah oo ummadda Soomaalida wada yaqaanaan ayaad noqotay. Kadib waxaa dhacay burburkii dalka, waad ka soo tagtay. Ilaa iyo imise sano ayay sheekadan soo shacbaxday oo la ogaada? Bal ilaa imise sano ayay maarata sheekadan socotaa, maadaama aan in dhawaatay ee maaragtay meediyaha casriga ay wareegeysay, Nimcoy?
Horta niyo sheekadan ilaa 30 sano way socotay, haddaanay kaba badnayn.
Haye, laakiin intay banaanka usoo baxday oo adiga xataa qudhaada aada ogaatay inay reerkan ku dhalin.
Intay banaanka
Aad ogaatay.
Ay usoo baxday marka waxa weeyaan dhowr iyo labaatanka sane aan qurbaa joogo.
Haye.
Laakiinse dee way socotay sheekadu.
Haye.
Anigu ilaa dhowr iyo 30 sano waa garanaya, iyadoona halkan ba iman. Laakiinse anigu de wax weyn ba uma arko. Imika waxaan haystaa un laba family, kuwii horena waan haystaa. Kuwana waan haystaa, de bidix midig bay yihiin.
Labadaba.
Labaduba.
Bal
Marka dee naag maanta wiishow, waxaan kuu sheegaa, naag maanta qabiil u baahan ma yihiin. Naag Ilaahay ummadeeda 100% Ilaahay ummadda aabihi hooye uga dhigay baan ahay.
Ummadda Soomaaliyeed Haye, ummadda Soomaaliyeed
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta joogaan ay jecel yihiin.
Kuwa u sara kacaya.
Ha, u kacayaan. Aniguna waxaan ahay qof aan ummadaba dhibin, cidna ma dhibin, cidna iskuma dhacno, cidna wax isuma geysano.
Haye, maya, taas anoo og.
Sug hadda.
Haye.
Taa iyadoo ay tahay ayaa haddana waa laga doodaa macaynkan Nimco masaan macaynkan waxaas. Anigu uma arkaba waxa jiraba inay tahay, maadaama labadeedii faamili haysto.
Adiga qofkaana si badan ma laha.
Waxaaban lagu xiiqin. Anigu mar haddaan faamiligii horena gacanta ku hayo, kaygii Ilaahayga abuuray inaan gacanta ku hayo.
Ha, qofkaana si badan ma maanta.
oon maantan Anoo weynoo
Caqliga gabgarada.
Ha, anoo caqli lahayn aan lumay, maanta anigoo weyna aan reerkaygii la joogan haystoon hooyadii xay ku arkay. Aniga de wixii aan maanta u baahanayba totally ma jirto in Ilaahay haynin.
Bal inta aanan sheekadan xiisaha badan aan sii gudagelin ayaan waxaan jeclaan lahaa heesta caawa ugu horeysa barnaamijkani in aan caawa ku xijiyo, si aan hadal iyo sheeko keliya idinku xiqi, idinkoo aada iyo aada sharaf iyo karaamo nooga mudan. Heesta ugu horeysa caawa.
Heestan Heestan caawa bulshada Soomaaliyeed ee jecel u dalbanaya waxa weeyaan Keli Joog baa leedahay.
Daawadayaasha aan ku daahfurayna barnaamijkan. Kala Joog.
Waxaa sameeyey Abwaan Qaamuus. Waxaa tumaya Furin Leh.
Haye. Laxanka.
Laxankan waxaa sameeyey Namiir.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha ee qadarinta madowna, nala daawada fanaanada Nimco Yaasiin Caraale iyo heestii Kala Joog.
Ini jacayl helay helay helay, shaki kuma jire kaanu jeel qabo. Ini jacayl helay helay helay, shaki kuma jire kaanu jeel qabo. Ruux kuu jiraba lama niyadi jabshe, aftan jaarka iyo ehelkaba jarte, keli jooguu dilay. Wuxuu kuu jiraba lama niyadi jabshe, naftan jaarka iyo ehelkaba jarte, keli jooguu dilay. Kuu jilicsaniye macan ku jajaban, si unugu jihee, si unugu jihee, si unugu.
Si unijihe. Aragga jira arlada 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 adani ka jantee kaanu jirigo. Aragga jira arlada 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 adani ka jantee kaanu jirigo. Jalkii waxaad tahay jiradaan qabe naftana jooga iyo jifkabaa naxdee soo jeed kuu dilay. Jalkii waxaad tahay jiradaan qabe naftana jooga iyo jiifkaba naxadee soo jeed kuu dilay. Ku jilicsanee macan ku jajaban asi unugu jihe, asi unugu jihe, asi unugu jihe. Ku jilicsanee macan ku jajaban asi unugu jihe, asi unugu jihe, asi unugu jihe. Ku jilicsanee macan ku jajaban si unugu jihe, si unugu jihe, si uni jihe.
Waxaan u malaynayaa heestaasi inaad ka wada hesheen fanaanadeena qaaliga ah Nimco Yaasiin Caraale kala joog. Bal aan usoo noqono sheekadeeni Nimco, maadaama aad muddo dhowr iyo inta cimrigaaga jiray badankood aad familkaagii kale aad kolley maqaalo iyo saad sheegtay sheekadan iska yara socotay, bal maalintii ugu horreysay hooyadaadii dhabta ahayd oo runtii 9-ka bilood caloosha kugu waday, ku dhashay, oo muddo intaas la eg aad ka maqneed, maalintii kugu horreysay markaad is aragteen, bal waxaad noogu warantaa dareenka dhabka ah iyo sawirka dhabta ah maalintaas dhacay. Bal haddaad sheekadaas kastoo maarata waxaad nooga sheegtay.
Wallahi taa dee qof kasta wuu iska garanayaa.
Haye.
Dee hooyadii markaan arkay farxadun baan dee dhiman gaadhay.
Haye.
Waxaanaad moodaa in Ilaahay baan ku dhaartay, waa magacii Ilaahay, waa anigoo gaboobay.
Haye.
Meel ayaanan uga eekayn qofka islaamka ma jirto.
Haye.
Far hadday tahay, gacan hadday tahay, dherer hadday tahay, weji hadday tahay, waa aniga unoo gaboobay bis.
Hooyadaa maadaama aad is aragteen oo laguu soo geliyey oo aad u tagtay ayadoo nool, nasiib baaba leedahay, alxamdulilaahi, ma aragtay, oo nolol isku aragteen adduunkani. Ayada maadaama cunugeedu intaas ka maqnaa nolol ay ku aragtay, bal ayadana dareenkeeda hadaladii ugu horreeyey bal haddaa maalintaas dhahdeen maxaa ka mid ahaa? Ilaan waa soo gashay Nimco Yaasiin oo socoto, maaragtay, magacaaga kale, bal magaca bal aan ay markaasi kuu bixiso hooyo markaa dhalatay muxuu ahaa horta caawo, bal inta aan sheekada sii gudagelin adoo raalli ah.
Burco Jaamac Xirsi.
Burco Jaamac Xirsi. Burco Jaamac Xirsi ayaa waxay usoo gashay hooyadeed oo intaasi kala baadeen oo kala maqnaayeen. Bal hooyo ereyada ugu horreeyey caawa haddaan
Hooyo mabay kicinba 7 cisho, wallaahi waxna cunin. Farxad iyo waxaa isugu dirsamay iyo xanuunba. Waxay u tahay Burco Jaamac Xirsi baa ii soo noqotay, waana sugayay bay tiri. Waxaan sugayey oo lagu yidhi gabadhaasi hayadoo weyn baad arki doontaa. Kowdhe. Islaan iska suufiyadaba iska haydo, Ilaahay iska aaminsan. Tii unba dee Ilaahay u rumeeyey, way aragtay, farxad baa dee.
Macnaha ayaga maadaama ay hooyo ku ekeed oo idinka aad isku wada ekeedeen, walaalo kale ay kula dhasheen, ayaga wax tuun ah kama aysan gelin in maaragtay gabadha gabadhooda ay tahay?
Ha, mayba, waxaan sameynay DNA baan sameynay.
DNA-ga.
Iyagu DNA bay
Maadaama ay dunida casriyooday.
Ha, of course. Abu Dhabi bay joogaan, Maraykan bay joogaan, Canaday joogaan. Waa inaan DNA baan kala qaadnay timahayga iyo timaha hooyo. Halkan aan keenay aniga wiilkii Axmed Sujiye ee qabay. Qaar Maraykan bay geeyeen. Abu Dhabi. Dee hooyadii bay noqotay. Mar haddaan hooyadii life u arkeen oo nool, waxaan sheegaa oo dambe Ma jirto.
dambe ma jiro. Wax la sii wadana.
Never. Waxaan dad Soomaalida hadalkooda ninkii jira aabbahay.
Burcoy, maadaama aad hadda Burco Jaamac, maadaama caawa magac kale oo maaragtay media aad usoo bandhigtay, horena aad wareysi kale siisay, wareysi kale aad ku bixisay magacaasi Burco Jaamac, hadda maadaama ay ummadda fankaaga yaqaanaan ay Burco ku aqoonin, ma magacii Nimco Yaasiin Caraale ayaa maaragtay aad noo ogoshahay oo ayaan ku wadeynaa, mise Burco Jaamac caawa midkee noo door leed, mise labadaba midkaa soo qabataan waa midkayga baad leedahay?
Maya, kii anigu dee laygu wanqalay. Kaasi waan dee Wii yaallay.
Burco Jaamac.
Qof walba kale laba magac buu leeyahay marka. Laakiinse dee Nimco Yaasiin cid aan waxaan siisan karno ayaan jirin, sababtoo waa magacaan ku caanamaalay, waa magacaan intaa kusoo leekaaday, waa magacii kacay, waa magac ummadoo dhamme maanta igu wada taqaano. Waa magacaan kusoo baraaray. Markaan lagama yaabo never and never inaan bedelo magacaygan.
Meeqa walaala hadda, maadaama walaalahaagii hore Walaalahaagii hore aada la soo kortay oo aada la soo barbaartay, ila waa walaalahaagii oo aad nolosha la soo qaadatay.
Haddaan doonayo 20 sano ka hor baan bedeli lahaa. Ha, may gabadh baa Gabadhun baa reerka ka nool iyo waxay sii dhaleen.
Iyo waxay sii dhaleen.
Waxay dhashay iyadu.
Ha, iyo ayada gabadhaas iyo waxay sii dhashay.
Ha, shiikh bay degan yihiin, aqalkii waan u dhisay.
Unbaa hadda nool.
Way ku nool yihiin, gurigaan u dhisay, shiikhu yaalla. Waan bilaa. Dee labadeedii family waan haystaa, calaa kulli xaal.
Weli waa maaragtay- labadaada family haystaa. Walaalahan kale maadaama oo ayagana aad muddo kale mooganeedeen, intii aad maqneedeen, ilaa iyo imise ayay hadda yihiin kuwan kale oo maaragtay reer Jaamac?
Iyaga waan la joogaa mar walba. Way badan yihiin.
Ilaa iyo imise
Waa dhowr family oo dee waxa weeyaan Ilma Yuusuf Xirsi, ilma Yaasiin Xirsi, ilma Jaamac Xirsi, waa reero aada u badan oo aada u ballaadhan oo hantina leh oo aada Ilahay wuxuu siiyey, maasha Allah.
Aabe. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sheekadaas yar oo runtii noloshaada inta aad joogtay kusoo biirtay.
Ilma Xuseen Xirsi, ilma Yaas, way badan yihiin.
Maadaama aan ogsoonahay inuu barnaamijkani barnaamij fanka looga hadla u yahay, balse aan jeclaysanay caawa in aan magacaaga kale iyo noloshaadii siday ahayd iyo waxa iska bedelay inta aan kala maqnayn dhowrkii sano ah, maadaama aad intii aad ila joogtay xataa ay ku qarsoonaayeen, anigii aan ogeyn ayaan mar dhow arrinkaas ogaaday.
Waa too much.
Bal heesta labaad caawa barnaamijka, annaga oo aan hadba heesahaaga runtii jacaylka xambaarsan oo mar walbaba Nimca Jacayl ay dadka qaarkood kugu yeeraan, aan ogahay kulliba jacaylkooda turjuma, annagoo dib isku soo noqonayna, heesta labaad caawa barnaamijka aada usoo bandhigaysa daawadayaasheena.
Heesta waxay leedahay Lihin.
Lihin, maxay ka turjumaysaa Lihin ayadan?
Waa jacaylkii, jacayl bay ku tumisaa xoog badan.
Jacayl xoog badan. Yaa iskale? Bal aan aragna, kulley waa wada jacayl wixii.
Anigu jacaylkaan jecelahay.
Jacaylka laftigiisaa jeceshahay, jacayl baad ka samaysan tahay.
Anaaba ka samaysan, jacaylkaabaan jecelahay, maadaama aan anigu jacaylka jecelahay. Taas wayba aniga xaggaa laygu riixaa.
Haye
Wixii isjecel. Jacaylka laftiisaabaan jecelahayba, waaban isku ooyay haddaan ka dad isjecel.
Waan gartay. Bal Lihin heestaasi miraha maaragtay yaa iska leh?
Warniyow, berigii wadankan lasoo aanu soo galnay 14 fanaan baanu ahayn. Wadankuna wuu dhisnaa, Maxamed Siyaad baa ka talinayay, ilaa jannadii ka waraabiye. Waxaan Kusoo galay 14 fanaan, waa Khadra Daahir, waa Kuluc, waa Sooraan, waa Dacar, waa Ukombe, waa Fenus Sheekh Daahir, waa Saalax Qaasim, waa aniga.
Maadee.
Berigaas berigaa ayaan adigu midha iskuun midhown ururiyey.
Miro aruurisay?
Haa.
Adiga?
Heesan anaa sameeyey.
Heestan waa hees maaragtay miraheeda adiga aad leedahay?
Maliqee cuntada, maladee hurdada, labxadan barkimo kusoo loodiyaa. Marka anigu
Markaas bal horta Aan kusoo noqono, aan maaragtay aan ka codsado farsamo yaqaanka annagoo heestaasi sii dabagelayno oo dareenka dhabta xambaarsan.
dareenkayga ay ka turjumaysay hadday dhegeyso. Oh, haya, halayla dhegeysto bal hadda.
Ayaa waxaan jeclaan lahaa in daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo nala daawada heestii Lihin iyo fanaanada Nimco Yaasiin Caraale. Aad iyo aad ayay u mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa inaad ka wada hesheen. Bal maadaama aad noo sheegtay in heestaasi adiga ay kaa turjumaysay Lihin oo aad miraha adiga xambaarsan tahay, haddii aad sheekadaasi wax nooga taataabato, ma jacayl dhab oo markaasi adiga ku quseeyaa oo markaa qurbaha soo gashay Oo aad maaragta la kulantay mise jacayl hore ku hayay oo markaas firaaqa aad u heshay inaad maaragta ka turjunto?
Maya, waa markaas de waxa wey waddankaasaan nimiyo. Deedna Cardiff baanu degnay, meel iska cidlaabay ahayd.
Cardiff.
Haa. Odayguna wuu iga maqnaa. Sanad kadib buu yimi, Axmed Juun aad garanaysa laga yaaba. Odaygii hore. Markaas heestan dareenkaas ba markaa jacaylkan odaygayga u qabay markaa.
Haye, oo kaa maqnaa.
De ma wii yimid de 92, 92.
Marka heestas
90gii baan kaaga sheekanaya anugu.
Ha, markaa heesta alifaysa kulama uu joogin?
Ilamuu joogina, waan ruursanaya, laakiinse markii dambe uu yimi waan soo saaray. De waa kaas.
Markaasa dareen dhab ah iyo
Marka anaa le midna maan odhanay, laakiinse imika markii qof waliba abwaan noqday ayaan la sheegtay dee xabadayda.
Awal kor waa
Waa la dhuuma jiray dee meesha dacar iyo sooraan iyo marna iyo baan odhan waxbaan sameeyey iyo Hadraawi iyo maya. Imika markii qof waliba yidhi abwaan baan ahay, baan xabadaydii la soo baxay.
Haye, hadda haddii waxaan umalaynayaa dhanka gabdhaha ama hablaha Soomaaliyeed aad bay abwaanadooda u bateen. Maadaama adigana xabad aad hore u leedahay, maxaa is leedahay inay gabdhaha muddooyinkan dambe abwaanimada aada ugu soo farabateen? Maxaa dhilaya is leedahay adiga fikrad ahaan?
Wallaahi anigu horta dee abwaanimadan waa hibo. Iskama noqonaysid. Hadaad imika tiraahdo wiishow hees baan samaynayaa, tayma samaynaysid. Waxaan waa qofka hibo utaan dee hadduu Ilaahay siiyey, dee alxamdulilah.
Ma laga yaabaa maadaama adiga hadda aad is leedahay aniga hadda erayadan aan aruuriyey wax aniga iga imaaday, si dhab iga imaaday, iga turjumay ayay ahaayeen, ma oran karnaa marka maadaama gabdhaha Soomaaliyeed qurbaha badankood joogaan, badanaana inta aan aragnay oo gabdha ah oo hadda la dhahayo heesay alifeen waa qurba joog, ma laga yaabaa marka arrinkaas inay tahay In dareen dhab ah ayaga ka imaanayo dhibaatooyin kusoo wajahay qurbaha ay oo maaragtay xag nolol ahaan ka turjumaysa ayaa ku dhalisay misleedahay?
Qurba joog ma mahay, way badan yihiin. Horta wixii De horta wixiina soo maray kolley qof waliba maskaxdiisa waxba way ka keenaysaa. Yaa ila wadankii inaga burburay. Qurbaynu nimi. Dhibaatooyin badan baan la kulanay. Marka maskaxdu si maskaxdu si xawle u shaqaynaysaa.
Raggii dumarkii Rag iyo dumarkii oo midba
Haa, nin waliba qalin iyo warqad hadda wuxuu ka soo baxay maskaxdiisa kasoo maaxatay.
Oo midba meel maaragtay oo midba mid kale eedeynayo ayaa soo baxay.
eedeynayo Ma khasab dee, khasab. Khasab taas way iska badanaanaysaa.
Haddana waxaa la arkay gabdhihii oo maaragtay reerkii keligood looga yara siibtay oo raggii oo maaragtay waxaala kale loo dirsanin.
Qaar kalena Waa weeyaan.
Ilaa marka hore, raggii keliya ma ahayn, ragga waa iska bixi jireen, waa soo shaqayn jireen, hablaha dumarka ah guriga ayay joogi jireen. Hadda laakiinse shaqaa la wada aadayaa.
Shaqaa la wada tegaya.
Tii gurigana gabadhiyaa loogu dhuntay. Marka ma laga yaabaa in dhibaatooyin iyo cabasho badan inay maaragtay ka keentay inay Abwaanimadaas iyo miraha curiyaan, misleedaa taas ma oran karnaa?
Abwaanimadan. Waan aaminsanahay. Waan aaminsanahay. De wahayo.
Aad baad umahadsan tahay. Nimcoy, heesahaaga waxaa lagu tiriyaa badanaaba, sida aad u jeedno heeso badan ayaa leedahay oo runtii kulli saad sheegtay waa calaacal, catow iyo kulli. Ma dhihi karnaa maadaama tii hore aad dhahda lihin waa aniga iga turjumaysay, kuwa kale oo dhanna maadaama marxalado badan aad soo marto isbedel ah, dhowr 20 sano qurbaha aad joogtay, badankoodba Nimco dhankeeda ayay ka turjumaan, ma oran karnaa?
May, qaarna laga yaabo inay aniga xaggayga tahay, qaarna aan bulshada u qaaday. De wahaye.
Qaarna waa lagu dhiibay adiga dad ahaan.
Ha, de adoo kale abwaana ii dhiibayo wax qisa adiga kugu dhacday ka sameeyey. De waan kuu qaaday. Haddii aniga khuseysana taydan ku cayuuqayaa.
Marka adiga hadday ku khuseyso heese badan oo adiga khuseeyo haddii aad caawa is leedahay, maxaa kamid ahay?
Laakiinse heesaha Jacaylka majority wax aniga khuseeya ka dhiigaygaba jacayl ka samaysanayo.
Kulli hadda maaragtay Ma is leedahay heesta Malyuun hees fanaanada khuseysa ayay tahay?
Kulli waxaasoo dhaanaa le. Ha, aniga khuseysaa. Haye.
Heesahaaga aad u badan, marka abwaanada adigaa maaragta u sheegato sheekadaada, adaa laga yaabaa maaragta inay ka turjumaan.
Absolutely, absolutely.
Aad baad umahadsan tahay. Hees saddexaad caawa barnaamijka maxay noqon kartaa?
Malyuun Karoon.
Malyuun Karoon, Malyuun Karoon.
Ah, de malyuun baabu ka run yahay.
Haye, macnaha intaasoo milyan oo nin ayuu ka ron yahay. Waa mid adiga maarata khaas ku ah marka maadaama aad heesaas- Haye, marka waa maaragtay mid gooni adag ku ah.
De waa mid aniga Ilaahay hadiyadii siiyeyba. Ha, de Naagula dee nin wanaagsan hesho. Dee malyuun baad sheegtay, adduunku ugu qaalisan yahay.
Miraha heestaas yaa iskale?
Waxaa iskale ku yaralada Cabdixamiid Celcelis weli 30kiina muu gaadhin.
Celcelis.
Caawa wuu joogaa wadankan. Wadankan Dhalinyaraa.
Waa wiil dhalinyaraa ku nool dalka Ingiriiska.
Markuu isiinaya malaha wuxuu ahaa Imikubu malaha 30kii ku dhow yahay, malaha dhowr 20 jir baa markuu siinaya. Dhowr sanay jirta heestan imika. Ilaa 3 sano way jirtaa.
Markaad adiga sheekooyinkaaga iyo waxaaga iyo afaarahaaga ugu sheegatay ayuu waxaa laga yaabaa inuu ka turjumay arrinkaaga.
Ha, ayuu iga sameeyey.
Heeso badan hore u lahaa marka heestan ka hor?
Ha, may tanu markuu bilaabayayba horta kow. Tan markaas imikaana wuxuu sii marayaa ilaa xidigaha, ilaa fanaaniinta Hargeysa joogto o dhan, ilaa kuwa halkan jooga way qadan heysiisa.
Aad ay u fara badan yihiin.
Aada iyo aad.
Heestan waxaa ku jirta heesihii ugu horreeyey uu qaaday.
uu Sameeyey.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, nala daawada heesta Malyuun Karoon iyo fanaanada Nimco Yaasiin Caraale.
Amuraya daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunida la mudsanayo. Amuraya daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunida la mudsanayo. Markasta ku eegaba maskaxda mabsudo, mankaad jacayliyo muftaax ku xidhaatee. Markasta ku eegaba maskaxda mabsudo, mankaad jacayliyo muftaax ku xidhaatee. Ma naftaad jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxadto ka maarmi waaye? Ma naftaad jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxadto ka maarmi waaye? Mahuraankii imuqanaaye milyan ka mudano, maalin iyo habeenba waan ku muhanayaa. Mahuraankii imuqanaaye milyan ka mudano, maalin iyo habeenba waan ku muhanayaa. Ama ogtahay runtii macaanow adiga muxiibadadii ana alla walba hare. Ama ogtahay runtii macaanow adiga muxiibadadii ana alla walba hare. Ma naftaadi jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxadto ka maarmi waaye? Ma naftaad jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxadto ka maarmi waaye? Ma naftaad jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxadto ka maarmi waaye?
Marmi waaye.
Aad baan u malaynayaa inaad ugu wada hesheen heestaasi Malyuun Karoon, sida ay noo sheegtay, ka mid ah heesaha ayada qaaska u ah, runtiina ka turjumaya dareenkeeda dhabta ah, fanaanada qaaliga ah. Bal aan usoo noqono dhanka kale. Waxaan ogsoonahay in muddooyinkii dambe fanka Soomaaliyeed aada ku jirtay muddo aada u dheer. Intuusan burbur ka dhicin fanaanad ayaad ahayd. Hadda uu burbur ka dhacay, fankaaga weli meelo badan ayaad ka wadaa, oo ilaa hadda heese aada u tiro badan ayaa sanad walba soo saartaa. Fanka Soomaaliyeed maanta, maadaama aad tahay qof khibrad u leh fanka Soomaaliyeed, inteebaad is leedahay wuu joogaa fanka Soomaaliyeed? Ma horumar buu sameeyey fanka Soomaaliyeed, mise burburkii kadib dib u dhac ayaa ku dhacay fanka Soomaaliyeed?
Wisho, horta fanka inaynu maaragtay uu sii socdo oo imika indhahan ku arkay, waxaan malaynayaa marka Soomaalida laga dhigo laba meelood, meel baa fanaaniina qayb. De haddaynu wada fanaaniin noqonona walaynu rogiye. Waxaaba fiican ba dee in fanka la isaga tago. Waxaa lagu sii talax tagaba maaha. Waxaad arkaysaa ummadii oo dhan oo mid biyaano sita iyo mid cajlad sita iyo mid tumaya iyo mid gabyaya iyo mid, waxaad moodaysaa populationka kusoo fanka kusoo socdaa waa aad bay u tiro badan yihiin.
Micnaha taas waxaan ka dareemayaa in aad is leedahay fanka Soomaaliyeed micnaha sidii la rabay ma aha.
Maya, sidii la rabay maaha. Yacni de in maxaa waayo, maxaa khayrka lagu
Lagu badan waaye.
Lagu badan waaye. Marka waa cilmida Ilaahay, Ilaah ina soo hadeeyeen leenahay.
Haye, Ilaahay subxaana qaadir
Ilaahay naga soo hadeeyo, Ilaaha qaadirka naga soo hadeeyo.
May, waad mahadsan tahay.
Saa roobkaa lagu soo daadanaysa, roobka ma aragtay?
Marka daadsa dadkaas badani oo fanaaniinta wada noqonaya, ma is leedahay horumar ayay horumarka ayay ka mid tahay mise dib u dhac?
It's too much. Ma qaar badan Qaar badan horumar ka gaadhay.
Haye, waa jira.
Fanaaniin khatara soo wada baxay.
Oo gadaal fanaaniinta soo baxay.
Kuwii hore iyo kuwan dambeba waa top. Laakiinse de inaan xagga khayrka u badano ya Oon sii jees Ilaahay de, Ilaahay waxba kuma aha.
Ha, maxaa diiday?
Haye.
Marka taas Ilaahay ka baryanaya leedahay.
Insha Allah.
Maadaama aan ognahay in fanaaniintu badanaaba ay heesaha iyo fanaaniintii dambe iyo fanaaniintii horeba ay ka dhexayso, ma aragtay, ayaamihii dambe dagaal xagga heesaha ah, waxaa dhici karto in fanaaniin da-yar inay qaadaan fanaaniintii hore heesahooda. Waxyaalaha ay isku haystaan waxaa kamid ah heesteyda markuu fanaankan yar qaado, uma diidan inuu qaado, balse waxaan jeclaan lahaa inuu maaragtay magacayga uu sheego in aan heestaas hore u lahaa. Ada aragtidaada hadda, fanaanad da-yar oo heesahaaga aada u jecel, rabtana inay kusoo ashaaca baxdo, hadday qaado, sidee u aragta adiga?
Waxba uma arko. Waa caadi.
Ma ku dhiirigelinaysaa?
Haa. Waa u fasaxan tahay.
Haye, ma marka
Ha qaado, ha ku soo baxdo. Haddii hore ay ogtahay inay markaa heesi karto, wayna samaysataa kuwa ay leedahay la timaado, deedna ay fanaanad ku noqoto.
Taariikh ahaana haddaysan fanka waxyaalaha kaliya ee ka cawdaan waxay tahay fanaaniinta ma ay sheegaan magaca. Adiga taas ma ku raacsan tahay, magaca in la sheego, heesta in la qaado, inay hore u qaaday original ahaan Nimco Yaasiin Caraale oo kale, haddii fanaanadan cusub qaado?
Ma sheegaan, laakiinse waan jeclaan lahaa inay sheegaan.
Adigana waa ku raacsan tahay?
Ah, inay sheegaan.
Taasi annaga oo barnaamijkeena gabagabadiisa soo gaarnay, anagoo og in waqtigu aada ku hayo, aadna aan maaragtay su-aalaha kugu badiyey, ayaa waxaan jeclaan lahaa, Nimcoy, heesahaaga caawo haddii la dhaho, maadaama aan ogahay way tiro badan yihiin, qof aada jeceshahay caawo runtii oo aad aada iyo aada u xiiseynayso, fankaagana qiimeynayo, heesee caawo is leedahay adiga aada ugu jeceshahay heesahaaga? Ilan kulli waa ogahay inaad wada jeceshahay, qofna wixiisa ma wada nacba, laakiin hees ayaa laga yaabaa heesahaaga inaa aada iyo aad maaragtay u khusayso. Heese ii qaadi leed caawo haddaan dhihi lahaa, maaragtay, heesahaaga heesa ugu jeceshahay ii qaad, heesee caawo ii qaadi leed aniga?
Oo aniga kuwayga choicekayga?
Adiga heesta heesahaaga ugu jeceshahay caawo aad dhihi leed caawo qaad, heestee ahaan leed caawo?
Waxaan ku qaadi lahaa "Qalbigaasuba salax habeenkii ku seexiyo, naftana sasaabo ku yidhi saaku ku imanayaye, inta samiri lahaw, haddana saqda dhexe hurdada Sardhada anigoo ku jira ayuunbaan salalayahayo, saskiyo riyada igu badan.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Aad baan maqsuud ugu noqday. Waxaan u malaynayaa daawadayaashana inay sida aan aniga maqsuud ugu noqday inay ugu wada noqon doonaan. Barnaamijka maadaama uu gabagaba yahay, inta aan heesta ugu dambeysa daawadayaasha aan hees kusoo gabagabin ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan fursad ku siiyo, maadaama aad barnaamijka Xidigaha marti kusoo noqotay, anoo kaaga mahad celinayo inay tahay markii labaad inaad barnaamijkani marti kusoo noqoto. Yaad inta ka salaami lahayd? Maxaase oran lahayd ummadda Soomaaliyeed fankaaga jecel? Mase kugu jirtaa qorshaha in aad wadamo ama meelo maaragtay aad bandhigi faneedo kusoo dhigto muddooyinka soo socda 2015-ka gudihiisa?
Warniyo, annaga halkan 1000 qof oo Soomaali joogto dan baa noogu jirtaa Inaan u tagno.
inaad u tagto.
Marka adigu waan ku tala jiraa. Anigu Dadka socodka badan mahi, laakiinse waxaan doonayaa samarka bal inaan soo wareego.
Qorshooyinkaaga. Ilaa inteed ka bilaabaysaa marka haddii aan
Ilaa North, ilaa Maraykanka, ilaa Yurubta.
Meelo badan.
Deedna Africa.
Ilaa iyo Africa inaad tagtaa.
Ilaa Kambaala ilaa waan tegayaa.
Ilaa meel walba inaad tagtaa jeceshahay. Yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaamto?
Wallahi horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay waan idin salaamay. Faaniskayga, dadka aniga fankayga jecla, aad baan u salaamaya. Horta marka lawaadi aad salaamaysa dadka oo dhan baad ilaaweysaa. Waxaan salaamayaa Sacid Ciise Cabdi baan salaamayaa iyo caruurtiisa iyo hooyooyinkood oo ku kala nool Denmark iyo Maraykanka.
Maasha Allah.
Maxamed Saacid baan salaamayaa, isagu waa faaniskayga.
Maasha Allah.
Oo waxaa dhalay Sacad Ciise.
Haye, maasha Allah.
Waxaan salaamayaa Tahliil Maxamuud Faarax iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo Daahir Khayre iyo caruurtiisa. Bulshada Soomaalida o dhan waan salaamayaa meel kastoo joogaanba. Waxaan kaloo salaamayaa Daahir Calasow oo nin caana ah.
Qoraalka abwaanka weyn.
Qoraalka abwaanka weyna.
Qoraaga ah.
Oo iminkana aan soo wado heese uu leeyahay oo aada iyo aad aan uga helay heesihiisa iyo sugaantiisa. Na waan salaamayaa.
Aad baan u salaameynaa.
Intii aan ilaaweyna waan salaamayaa. Adigaan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed baan salaamayaa.
Aad baan kuu salaamnaa.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan leeyahay Ilaahay calooshooda burcad isku mari.
Aamiin.
Ilaahu nabad baanu kaa barinay.
Aamiin.
Muqdishona Ilaahay qaraxyada iyo dhibaatada haysata boqorkun baa ka qaban kara, Ilaahay ka qabto.
Aamiin.
Inta kale nabadaana Ilaahay usii siyaadiyo.
Aamiin.
Bashbash iyo barwaaqo iyo nabad baan Ilaahay ka barinay.
Aad iyo aad waxaan umalaynaya ducadaada inuu Ilaahay noo aqbalo.
Salaamu calaykum. Ilaahay noo aqbalo. Ilaahay waxaan weydiistay weligii kama waayine.
Aamiin.
Ilaahay ha inoo aqbalo. Anigu marmar baan dee arbacooyinka iyo maxaadinaan sameeyaa, qasaayidkan qaado iyo nasradan tumo.
Ha, waa la yaabaa dhe.
Magaalada amoodin inaan fanka un dhinac kaga jiro. Cilmiyadaydu way badan yihiin.
Dhan kalena waa khatar.
Xagga qaadiradana khatar baan ku ahay.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeynta heesta aan kusoo gabagabeyn lahayn barnaamijkeena caawa waxay ka gidsan tahay heesaha kale saan ujeeda. Waa tee?
Oo masayr baa leedahay.
Maseer kuma aan baran maseerka kolley jacayl iyo maaragtay runtii heeso oo fariimo xambaarsan ayaan kaaga bartay.
Waa ku jiray.
Maseerkana muxuu ahaa caawa? Miyaa lagaa maseeriyey?
Maya, maya, maya. Horta waxyaabahan Ilaahay ugu mahadnaqo waxaa ka mid ah nolosheeda masayr maan arkin. Waan soo guursaday, waan soo guursaday. Weli nin iga masayrsiiye maan arkin. Wax Ilaahay lagu mahadnaqo soo maaha?
Ha, aada u weyn.
Aada u Masayr weli ma arkin, Ilaahayna kama baryin inuu ituso.
Marka maseerta heesa kuma
Kee xanuunkiisa naqaan. Waan arkay. Ilaahayna kama baryayin, Ilaahayna dadka ugama baryin.
Maadaama aad arkin dad kale ku aragtay oo maseersan.
Haa. Ilaahay weliba masayrku dumarku ku fiican yahay, rag kuma wanaagsan. Rag waaba isdilayaan ama way dilayaane. Kowdhe. Ilaahay masayrku waa cudur xun haynaga hayo. Laakiinse waa qiso dhabood kulley gabadha amaaniga la midub bay ku dhacday, soo maha? Marka
Laxanka iyo muusigana yaa saaray? Laxankana ma abwaankaa saaray?
Miiska waa ina Saalax Qaasim.
Haye, Axmed.
Ayaa saaray.
Axmed Saalax Qaasim.
Ah.
Laxankana yaa iskale?
Laxankan waxaa sameeyey Hanuuniye.
Ah, okay, aad baad umahadsan tahay.
Hanuuniye aniga weliba macalimiintii soo saartay buu ka mid ahaa.
Fanaankeena weyn.
Xamar ah.
Okay, aad baan u salaameynaa fanaankeena weyn Hanuuniye.
Isaga Xasan Gareyd. Maxay ahayd Kaariye, ilaa ku naxariiso.
Allah u naxariisto.
Aad baan iyagana maaragtay u salaamaya.
Aad baan ku salaamaya. Barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Heestaas ayaa gabagabanooga ah.
Thank you Thank you very much.
Aad baan kugu mahad celinaynaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena qiimaha badnaa oo caawa ay marti igu ahayd fanaanadeena qaaliga ah Nimco Yaasiin Caraale. Barnaamijkani waxaa xagga farsamada ila qaabeynayay saaxiibada kale ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Daacad, ayadoo mahad gaar aan siinayo Ilhaam. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa saaxiibkay Saacid. Aniga oo barnaamijkan mar walba idin daadeeyo, Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ku dhaafeynaa heestii Maseer iyo fanaanada qaaliga ah Nimco Yaasiin Caraale.